بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Daawadayaal, إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeenii Ramadaan Kariim ayaynu ku guda jirnaa. Caawa waa habeenkii 16aad, 16. Waxaan jeclay caawa inaan wax ka taataabano sakaada ama sakaatulmaalka. Walaalayaal, hadmaba in bisha Ramadaan ee barakaysan dadka intooda badan ay isku dayaan in sakaatulmaalkooda ay bishaa barakaysan bixiyaan, siday uga faa'iidaystaan barakatu zamaan, barakatu zamaan oo ah bisha Ramadaan ee barakaysan, shahru Ramadaan alladii unzila fihi lqur'an. Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay khayru min alfi shahr, in 83 sannadood iyo in ka badan ay habeenka kaliya Leylatulqadr la qiimo tahay. Marka lisharaf ilmakaan ayay dadka culamadu yidhahdeen dadka intooda badan ay ka faa'iidaystay inay zakadooda, lacagtooda xawlka ay ku eegeeyaan ama ku beegaan bisha Ramadaan. Arrin wanaagsan weeyaan. Ayaan jeclaaday, walaalayaal, inaynu wax ka nidhaahno zakada. Zakadu waa rukn, waa tiir tiirarka Islaamka ka mid ah, itaa zaka. Ilahi subxana wa tacala kitaabkiisa aayado badan buu ku sheegay. Almustafa sala Allahu calayhi wasalam axaadiis aad iyo aad u fara badan oo dee culamadan axaadiistu abwaab badan oo abwaabu zaka iyo abwaab manci zaka iyo waxyaala ku saabsan bay Bukhaari iyo Muslim iyo kutub saxaax oo dham ay kaga hadleen. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yihi: waaqiimu salaata wa aatu zaka. Dhowr aayadood oo micnaheedu saa yihiin: salaada ooga, wa aatu zaka, zakadana Ilahi subxana wa tacala dartii u bixiya. Wamaa aataytum min zakaatin turiiduuna wajha Allah, buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wixii zakaa aa bixinaysaan idinkoo zakadaasaa bixinaysaan ku doonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, fa ulaa'ika hum almudcifuun. Kuwaas waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacala abaalmarin siiyey uu xoolahoodii u barakeeyey, uu laalaabay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Aayada waxba yaana ku dheeraanin, waqtiga barnaamijkuna waa kooban yahay. Haddaan xadiidta gudbo, xadiiskii caanka ahaa ee Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacala canhu fi Saxiix Muslim, nabigu alayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay: buniya alislaamu calaa khams, diinta Islaamku waxay ku dhisan tahay shan. Dabeetna waa kii sheegay inay tahay inuu qofku Ilahi subxana wa tacala rumeeyo, inuu salaada ogo. Waxaa ku xigta iitaau zakaa, qofku inuu zakada Ilaahi subxaana wa tacaala dartii uu u bixiyo. Marka zakadu waa rukun arkaanta Islaamka ee tiirarka waaweyna. Zakadu waxay had iyo jeer ku xidhan tahay, ay ku lifaaqan tahay, la saaxiib tahay salaada. Ilahi subxana wa tacala aayado badan baa sidaan sheegay iqaama salaa iyo iitaau zakaa oo isku daray. Muslimiintuna waxay caddeeyeen in fardi inay arrin farada tahay. Ijmaacooduna waa ijmaac qatciya oo go-an oon laga murmi karayn. Qofkii ankara wujuubkeeda, inay waajib tahay zakadu, qofkii ankara isagoo cilmi u leh, qofka kaasi waxaynu leenahay waa kaafir, gaal diinta Islaamka ka baxay. Qofkii ama bakhayla ama naaqusa ama waxyaala dee waxyeelaya sakada la yimaada, qofkaasna waxaanu leenahay qofkaasi waa qof daalima oo dulmi la yimid. Qofkaasi markaa cuquubada iyo nakaalka xagga Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu diyaar u yahay. Maxay sakadu, walaalayaal, bil waajib ku tahay? Sakadii waxaynu cadaynay inay waajib tahay. Maxay sakadii waajib ku tahay? Sakadii waxay waajib ku tahay afar shay. Ta ugu horeysa, walaalayaal, alkhaariju min alard, wixii dhulka ka soo baxa ee midha leh, ee hadhuudha, ee galley ah, ee wixii lamida ah ee la miismiiso bay yidhahdeen culamadu, wixii miiska gala oo dhan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, dadka iimaanka laga helayow, Ilahay dartii u infaaqiyo bixiya mima min tayibaati ma kasabtum, waa tayibaadkii wanaagsanaaye aa hesheen, wa mima akhrajnaa lakum min alard, iyo waxaanu dhulka hoosteeda idinka soo saarnay buu Ilahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay Suurat Albaqara. Wuxuu kadalika Ilahi subxana wa tacaala sheegay: waatuu xaqahu yowma xasaadih, xaqiisa zakadiisa mafruudkaa bixiya yowma xasaadih, maalinta lasoo ururinayo ama maalinta lasoo jarayo bixiya buu Ilahi subxana wa tacala xaqiisa yidhi. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidu Bukhaari waxa uu sheegay wixii cirku waraabiyaan buu yidhi. Marka waxaa laga wadaa midhahan iyo hadhuurhkan, wixii cirku waraabiyaan waxaa laga bixinayaa cushur, 10% baa laga bixinayaa. Wixii biyo loo keenay oo inta system loo sameeyey biyo loo soo iibiyo, biyihii baybab loogu sameeyo lagu waraabiyeyna, waxaa taana lagu leeyahay nusfu lcushur, 5%. Nabiguna alay salatu wasalam xadiidkii kale wuxuu yidhi: walaa tajibu zakaatu fiihi, ilaa iyo intuu nisaab noqonayo zakadu waajib kuma aha. Kelmadda nisaab had iyo jeer waa maqli doontaan. Zakada marka fuqahaa ka sheekeynayaan waxay yidhahdaa waxa la yidhahdaa nisaab. Nisaabku waxa weeyaan maal walow Ilaahay subxana wa tacaala zaka ku farad yeelayba nisaab buu leeyahay. Nisaabku waa qiimaha marka uu gaadho uu lacagtaasi zakaad ama waxaasay zakaadi ku waajibto. Wixii hadduu nisaabka ka yaryahay zakadii kumay waajibin. Laba arrimood baynu ogaanaynaa, muhiim ay tahay inaynu ogaano dariskan.
Nisaab iyo xawl. Nisaabku waxa weeyaan qiimaha hadday gaadho qofka zakada lagu ku waajibtay, wixii ka hooseeya laakiin nisaabka haddaanay gaadhin aan zaka lagu lahayn. Xawlkuna waxa weeyaan sanadkaa bil ilaa bil soo wareega, seerkalkaa soo wareegayna waa xawl. Marka labada arrimood baa zakadu ayaa ku xidhan. Muxuu yahay markaa nisaabka midhaha ama xubuubka ama geleyda ama midhahan ama xubuub ama haruurka? Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa fi xabin walaa tamrin sadaqa xataa yabluq 5 awsuq. Timir iyo wixii lamida ee hadhuur oo kale ah ama geley oo kale ah, sakadii kumay waajibin ama sadaqadii kumay waajibin ilaa iyo intuu 5 wasaq noqonayo. Wasaquna duruus horaynu kusoo qaadanay waa 60 saac. Marka haddaynu xagga kiilooga aynu fahnaa, dadkeena reer magaalkii waxa weeya 612 kiilo waa inuu noqdaa. 612 kiilo wax ka yar hadduu qofka beertiisu ay soo saarto ama gacantiisa soo gala, 612 kiilo hadday ka yar tahay gram, zaka kumay waajibin. 612 iyo wixii ka badan zako ayaa ku waajibtay, wixii ka hooseeyana zaka maleh. Marka sidii aynu sheegnayba, haddii midhaha lagu waraabiyey biyaha roobka, taas 10% baa ayay tahay qofku inuu zaka bixiyo. Haddii lagu waraabiyo system ama beebab iyo biyo meel laga soo tallaalay, waxaa ku waajiba 5%. Saka kumay waajibin bay culammadu yidhaahdeen fruitka iyo vegetableska ama khudradda waxaanu dhahno, wixii fruit ee macaane khudrada iyo wixii cuntada lagu karinayay, baradhale, basale, tamaandhale inta iyo batiikha, xabxabka ama bartiikha ama qof walba sibuu yaqaanaaye. Laysa liqowli Cumar, Cumar ba wuxuu yidhi: laysa fi lkhudrawaati sadaqa. Calina wuxuu yidhi: laysa fi tufaaxi sadaqa, tufaaxu sadaqa male, wamaa ashbahahu. Marka qiyaas baa lagu qiyaasay waxyaalihii kale, waayo waxay yidhahdeen culamadu haruur oo kale maaha wax la miiso ma aha. Laakiin haddii uu qofku baayac mushtari ka wado, uu iibiyo, hadduu iibiyo lacagtaas uu iibiyo gacanta ku hayo, sanad ka soo wareego, lacagtaa kaash ahaan baa zako ay tahay inuu bixiyo. Laakiin tufaaxa laftarkiisa haddaad iibiso, aad lacagta markaa kaashka gacanta ku haysid ilaa intay sanad gaarayso, saka laguma laha. Wixii khudaar iyo fruit iyo vegetables-ka. Marka waxaynu kaga baxaynaa taa ugu horeysa, fruit iyo vegetables zaka ma leh, iyadoo lacagtaad ku inta tijaarad ahaan u isticmaashid, aad lacagtaad ku iibiso ay lacagtu sanad ka soo wareega xawlkii aanu sheegnay, markaasaad zaka bixinaysaa. Haddaanu xawlka kusoo wareegin zaka ma leh. Laakiin midhaha ee galley ee hadhuur leh ee waxaa la miismiisayo oo dhan ee la miisayo, taa zakaa ku waajibtay, ama waa 10% ama waa 5% according to biyaha lagu waraabiyey. Arrinta labaad ee zakadu ku waajibtay, walaalayaal, waa bahiimatul ancaam, waa xoolaha weeyaan. Xooluhu waa geela, lo'da iyo adhiga. Taasi waa inay saa'imo tahay. Saa'imadu waxa weeyaan inuu ay daaqdo waxyaala bani aadamku aanu waraabinin, waxyaala bani aadamku dee aanu beerin, ay meelaheeda iska daaqdo, iyo haddii loogu talagalay in ay dhaldhasho, dabeetana dhalmadaas ay qofku tijaarad ahaan uu qofku uga baaya mushtarinayo. Muxuu yahay markaa nisaabku geela? Geela nisaabkiisu waa 5 halaad. 5 halaad wax ka yar geel laguma laha zako. 5 halaad iyo wixii ka badan zaka lagu leeyahy. Markaa waxaad u noqonaysaa kutubta fuqahaaga, 10kii iyo dabeetana 15kii baa lagu leeyay, shantii baa wax lagu leeyay, 10kii baa haddana adhi baad markaa bixinaysaa, shantii baa wax lagu leeyay, haddana shanta ilaa 10 inta udhexaysa waxaad bixinaysaa untaa. 10 hadday gaadho labaa lagu leeyay, inta 10 ilaa 15 intay gaadhayso intii baa lagu leeyay, 15 markay gaadhayso haddana saasaa lagu leeyay. Darsigii waqtigiisii maaha inaan taasii sharxo, laakiin geela nisaabkiisu ay zaka kugu waajibtay waxa weeyaan markay 5 halaad gaadho. Lo'da waa imisa? Waa 30 midho lo-ah ay laga biloobo ayaa zaka lagugu leeyahay. Ariga 40 midho ariga. Marka ariga oo kale haddaad 35 haysatid, may gaadhin 40kii, laguma laha zako. Lo'doo kale waa 30 baa lagaa rabaa. Haddaad 29 xitaa haysato, zaka kugumay waajibin. 30 iyo wixii ka badan zakadii baa kugu waajibtay. Saa'imadu marka waxa weeyaan waa ta daaqda waxa bani aadamkii aanu midhaha aanu bani aadamku dee beerin sanadka inteeda badan ama sanadka oo dhan. Laakiin haddaanay saa'imo ahayn zaka ma leh. Saa'ime haddii aanay ahayn inuu ariga ama geela ama lo'daasi uu daaqo beeru bani aadamku samaystay, haddii taa daaqdo xoolahaasi zaka ma leh. Laakiin wuxuu xoolahaasi zaka yeelanayaa haddii loogu talagalo tijaaro ama ganacsi, markaas beyc washira loogu talagalay, markaa qofka zakad ayaa korkiisa ayaa zaka baa korkiisa noqotay waajib.
Marka waynu caddaynay, waxa weeyaan saa'ima iyo saa'ima la'aan. Saa'imadu waxa weeyaan hiya alatii tarca alkala annaabit biduuni badrin aadami. Saa'imadu sakaa ku waajibtay, waxaanay daaqdaa waxyaalahaanu bani aadamku beerin, beeraanu bani aadamku beerahaas dee dowladdu iska leedahay, meelaha dowladdu iska leedahay xashiishka iyo waxyaalaha greenka Ilaahay subxana wa tacaala soo saaray. Laakiin haddii ay daaqdo ariga ama geela ama lo'daasi, hadduu beer daaqo ama meel bani aadan samaystay uu daaqo, saka kumay waajibin. Iyadiyo xaala iyadiyo tijaaro loogu talagalay oo business loogu talagalo, dee baac mushtariga iibiyo, deetana markaa kaashkii ayaa sake soo gelaya. Waan ka gudbayaa. Marka wixii dhulka ka soo baxaya midhihii baan ka hadlay. Haddana waxaan si degdega idinku taabtay bahiimatul ancaami ama xoolaha. Ta saddexaad, dahabka iyo fidada, silfarka iyo dahabka, goldka. Taa waxaa u daliila qowlkii Rabbi subxaanahu wa tacaala: waladiina yaknisuuna adahaba walfida, dadka ururinaya meel ku haynaya dahabka iyo fidada, walaa yunfiquunaha fi sabiili illah, Ilahi subxana wa tacala infaaq iyo saka aan ka bixinayni, fabashirhum bicadaabin aliim, waxaad ugu bishaaraysaa buu Ilahi subxana wa tacaala cadaab kulul. Ilahi subxaanahu wa tacaala inaga magangeliye. Axaadiistuna way fara badan tahay. Marka waa tii la Ilaahay sheegay cadaabtaasina inay tahay in dab lagu dhejinayo dadka dhabarkooda iyo lugahooda iyo gacmahoodaba, walciyaadu billah. Axaadiistuna way fara badan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waatii gabadhi u timid iyadoo inanteedu gacan laba shuuliyaal ay xidhan tahay. Nabigu waa ka guri calayhi salaatu wasalaam: "Shuuliyahan intaada ta yar xidhan tahay ma ka bixisaa zako?" "Maya," bay tiri. "Ma waxaad doonaysaa," buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, "in Ilaahi subxaana wa tacala labadaa shuuli laba daboo naara inuu kugu bedelo?" Dabeetanteedii yarad bay ka saartay, nabigay u tuurtay calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Lillahi warasuulih, huma lillahi warasuulih." Xadiidkaas rawahu Imaam Axmed wa Abu Daa'uud والنسائي والترمذي، وقال في بلوغ المرام isnaadkiisu waa qawi xadiidka. Marka xadiis qawi ayanu haysanaa, aayadahabaa adigoo kadalika haysta. Caaisha ilaah laga ka noqday waa tii shuuliyey waxyaala lamidoo dahaba xidhnayd, dabeetana oo ka samaysan silfar. Waa kii nabigu alayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Caaisha, maxaad ku samaynaysaa? Waan soo kaa qurxinaya," bay tiri. "Nabi Allow." Wuxuu ku yidhi: "Caashay, sakadeeda ma bixisaa?" "Maya," bay tiri. "Maa huwa xasbuka min annaar, naarta iska ilaali," buu ku yidhi, "waad ku geli doontaa naar haddii aad heedha saka bixin weyda," buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Sakada dahabku nisaabku waa 20 diinaar. 20 diinaar wixii ka hooseeya zaka kumay waajibin. Marka haddaynu taynu fahmayno bedelano sakada dahabku, qofka dumar ee dhegeyso, sakada dahabkaagu waa inay 85 gram gaadho. 80 gram, 84 gram haddaad haysato, zaka kugumay waajibin. 85 gram iyo wixii ka sarreeya sakad ayaa kadalika kugu waajibtay. Haddaynu soo noqono xagga silfarka ama fidada, shan, khamsata awsuq, 5 uqiyadood ayay weyaan zakada maalkeedu. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laysa fi ma duunat khamsata awaaq sadaqa," sadaqadii kumay waajibin wixii 5 uqiyadood ee silfara ka yar, buu yidhi nabigu alayh salaatu wasalaam. Sidaynu fahmayna reer magaalkan idiin sheegay, haddaynu u fasiranno, waxa weeyaan 595 gram. 594 gram haddaad haysato, walaalay, oo silfara, saka kugumay waajibin. 595 hadday gaadho, nisaabkii aynu ka sheekaynay ayay gaadhay, zaka kugu waajiba. Marka dahabkii fidadu waxa weeyaan dahabku 85 gram iyo wixii ka badan, wixii ka hooseeya zaka laguma laha. Nisaabka silfarkuna waxa weeyaan 595 gram, intaa wixii ka hooseeya sako laguguma lahaa. Kadalika kaashka zaka ku waajibtay, waayo dee xagga lacagta ama silfarka ayay la qiimo tahay. Marka haddii xoolku kusoo, haddii nisaabkeeduna waa nisaabka silfarka ah, wajabat fiiha zakaa. Marka zakadu xoolahaasoo dhan waajib bay ku tahay. Qofka baniadamka haddii deyn lagu leeyahay, su-aal taada jeer culamada lasoo weydiiyo, haddii deyn laysku leeyahay, deynkaasi zaka miyuu gelayaa? Culamadu waxay dhahdeen deynkaasi zakuu gelayaa. Qofka deynka siisay hadduu yahay qof lacag haysto ladan, sanad walba adigaa bixinaya. Marka waad sanad walba waad bixin karaysaa, isagoo deynku ninka kale ku maqan ayaad sanad walba bixin karaysaa. Haddii aad iska sugtid ilaa iyo ninku lacagtaada kuu soo celinayana, waxaad bixinaysaa zakada intii sanadood uu ka hayay, sanad walba zakadiisii ayaad bixinaysaa. Xoolaha qofka ku haya aad qofka ka amaahday xooluhu, hadduu yahay qof aan waxba haysanin oo maskiina, ama uu yahay qof mumaatila oo dadkan iska lacagta jecelen doonay inuu lacagtaada ku siiyo, waxaad samayn karaysaa. Marka culamadu waxay yidhaahdeen, markaad lacagta hesho ee gacantaada soo gasho ayuunbaad mar keliya bixinaysaa. Sanadadii kale laga haystay oo dhan sakadeeda laguma laha, laakiin markaa keliya lacagta fartaada ay soo gasho, markaasaad sanad keliya sakadii bixinaysaa. Wixii macdana aan dahab iyo silfar ahayn ee kale saka miyay ku waajibta? Waxay culimadu yidhahdeen maya, dahabka iyo silfarka oo keliya. Dheemanka saka ma uu leeyahay? Dheemanku saka ma laha.
Waxaan badda ka soo baxay ama luul leh ama yaaquut leh ama murjaan leh ama magacyo jiniya baas leh, zaka miyay ku waajibtaa? Zaka kumay waajibin. Zakadu waa dahabka iyo silfarka. Laakiin walaalayaal, goormay ku waajibtay? Imka darsigii waa fahanteen maan malaynaya. Goormay ku waajibaysaa qofka inuu dheemanka oo kale zaka ka bixiyo? Dheemanka waxaad zaka ka bixinaysaa markaad business ugu talagasho, markaad tijaarad iyo ganacsi ugu talagasho ee uu xoolku gaadho, ayaad kadalika sadaqadiisa iyo zakadiisa ka bixinaysaa. Waxaynu ka hadalnay xoolihii, waxaynu ka hadalnay dahabkii iyo fidadii, waxaynu ka hadalnay wixii ciidda ka soo baxay ama beerkaaga soo baxay ee hadhuur iyo galley leh. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan curuudu tijaara, waxyaalaha businesska loogu talagalay ee aad business ahaan u diyaar garaysay. Horta mid baan idinka dhexgelayahay, waxa weeyaan qofka baniaadamka wuxuu ugu talagalay isticmaalkiisa shakhsiga ah saka kumay waajibin. Daartaad ku jirta saka inaad ka bixisid maaha. Xayawaankaad haysatid ee guriga aad ku isticmaalaysid ama aad lisanaysid saka kuma lihid, kuguma laha. Waxaad cunaysid iyo waxaad cabaysid saka ma leh. Gaarigaad wadatid saka ma leh. Laakiin intaasoo dhami haddaad ugu talagasho business, ganacsi, isticmaalkaasi uu noqdo inaad ka ganacsato, markay xoolku xoolo ee sanadku dhammaystirmo ay gaadho qiimihii loogu talagalay, markaasaa waajibay kugu tahay inaad sakada bixiso. Zakada curuudu tijaara ama businesska sakadiisuna waa 2.5%, 2.5% weeyaan. Dadka dukaanada iskale ee ama alaabta ku gada, dadka kadalika dukaanada spare part-ada leh, sidee zakadooda u sameeyaan? Culimadu waxay yidhahdeen sanadkao dhan waa inay qoraan qoraan, dabeetna wuxuu dhinta isu geeyaan, mar keliya ay ka wada ay bixiyaan. Haddii ay kari kari waayaan oo spare partku dee nambaro yaryar, nambaro waaweyn buu leeyahay, alaabtu qalabku qalab yar iyo qalab badan buu leeyahay oo uu isku dhex jiraa. Waxay culimadu yidhaahdeen waxaad isku daydaa inaad xisaabisid ood just guess garaysid ood Ilahi subxana watacaala dartii wax dee wanaagsan uunaad u bixisid, adigoon xisaabaha caynkaasa sii gelin, xataa tabru adima, sida dimadu kaaga bari yeelatoon Ilahi subxana wataala maalinta qiyaamaha waxba ku weydiinin. Waana 2.5%. Wuxuu qofka baniaadamka ugu talagalo kiro saka kumay waajibin. Guri aad karaynayso, gaari aad karaynayso iyo wixii la mid ah. Laakiin xoolaha kaa soo galaa markuu sanad buuxsamo, markaasa saka kugu waajibtay. Dukaan baad furatay, waxaad furatay store, shan gaari baad soo iibsatay, shantii gaari baad ku karaysaa. Shantaa gaari saka kugumay waajibin. Laakiin xoolaha ka soo baxa shantaa gaari aad ku karaysay, markaad accountka ku shubtee sanad ka soo wareego, lacagtaas baa cash ahaan sake lagugu leeyahay. Laakiin asliga caynka ah shantan baabuur ama dukaankan aad isticmaalaysid sako kugumay waajibin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Waxaa lay sheegayaa waqtigeena xalqadii maanta sidaa ku dhammaaday. Barnaamijkani maasha Allah dee waa barnaamijkan Ramadaantii ugu talagalnay. Markaa 20 mirir inta ka yar had iyo jeer barnaamijkani wuu soconayaa. Waxaa dhici karta waxyaala fara badan inaydan ka dhargin, laakiin haddana dee waqti baan igii laftarkayga xukumaya ee waxaan isku dayayaa uun si guud oo tacliimiya inaan bal arrinteedii ku dulmaro. Qofkii jeclaysta inuu arrintaas xoog usii ogaado, alxamdulilah rabbil caalamiin, waqtigan xaadara kutubtii waa jiraan, internetka geli kartaa, one click baad Google intaad gashid, Sheekh Google bay u bixiyeen, sheekhii Google inoo geliya maalin u yeedhayeen, sheekhii Google bay u bixiyeen. Diintii way fududaatay, dhag dhag Google baad tegaysaa, kutubta dhan baa kusoo baxaysaa, dhag mid kaa doontay baad su-aasha doontaad ka ogaanaysaa. Culamadii waa joogaan oo culamadii imkintoodii badneed, xitaa shuyuukhdii Soomaalidii baa waxay leeyihiin website aad su-aasha u gelin karaysid oo idinka soo jawaabayaan. Masaajidadii Soomaalidii maasha Allah way fara badatay, su-aasha waa la iman karaa, waa looga jawaabi karayaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dee Ilahay waa inoo fudeediyey diinteena. Ilahay subxana watacaala si walbuu inoogu fudeediyey. Inagu inaynu diinta baranno, aynu isku taxalluujinno, aynu Ilahay subxana watacaala dee dartii nafteenana wax ugu qabanno, ummaddana wax ugu qabanno ayaa inagu waajiba. Wallahu aclam, wsala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo safifilms.com.